Gabdhaha waxaan leeyahay, cadow baa idiin soo baxay, Ilaahay aan ka baqahayn. Korka bani aadam buu ka yahay, laakiin dabeecad dugaag buu leeyahay. Waa wiilka ku dhiiranahayaa inuu inannimadaada ku ciyaaro, marka uur yeelatidna kaa dhaqaaqoo ku yidhahdo kuma aqaan. Wiilka ku dhiiranahaya inuu xashiish ku cabsiiyo ku baro, ku dhiiranahaya inuu cirbado daroogaa kugu duro, ku dhiiranahaya saaxiibbo kale inuu kugu sii xiro oo xunxun. Ka ilaaliya moobeelladiinna inaad kala xidhiirtaan, ka ilaaliya inaad waxaas xun daawataan. Ilaahay ka baqa gabdhow, oo xijaabkiinna qaata, oo adkaarta akhrista, oo salaadaha Ilaahay tukada, oo guryihiinna ku ekaada. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay gabdhaha mu'minaadka ah oo ahlu khayrka ah: waqarna fii buyuutikun, guryahooda ha ku nagaada. Walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa, sida ha u dhaqminina, ha u soo banbixinina sida gabdhihii jaahiliyaadku ay ahaayeen. Intay soo labisato, wax walba soo marsatay, yaacayaan dariiqa. Markaasay waxa weeyaan fasaadka halkaa ka yimaada, cibrabxumadiisa idinkay salka idin dhigaysaa. Adoo xishoonahayo, Ilaahay ka baqahaya, guur xalaal ah Ilaahay waa kuu sahlayaa subxaana wa tacaala. Yaan lagu sirin, yaan lagu khiyaanin. Talada iyo wixii kugu soo kordha hooyadaa iyo aabbaha oo ku soo koriyey la wadaag. Wiil meeshaas aa iska aragteen oo aan ku soo korin oo aan xuquuq kugu lahayn yuuna been kuu sheegin. Nin ajnebiya gacantiinna ha ku salaaminina, nin ajnebiya dariiqa ha la fadhiisanina, nin ajnebiya sawir ha la gelinina. Wuxuu rabaa inuu gacanta halmar idinku dhigo. Gabdhow baraaruga, cadow baa idiin soo baxay, gaaladii waa idin fidnaynaysaa, dad ay ku adeeganaysaa ayayna leedahay. Xishoodkiinna iyo akhlaaqdiinna soo ceshada. Ilaahayna ha idin xifdiyo, Ilaahay ha idin xifdiyo, Ilaahay gabdhaha inoo hanuuniyo, Ilaahay ha inoo hanuuniyo. Sala allaahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.
Ninka jecel in arsaaqadda loo waasiciyo, cimrigiisana loo dheereeyo, qaraabadiisa ha xidhiidhiya buu rasuulku yidhi. Rasiqa in laynoo waasiciyo ma doonayno? Bal ninkii rasiqa in loo waasiciyo doonayo gacanta taag. Laakiin xagee ka doondoonnaa iminka innagu? Meel kale. Raximkaaga xidhiidhi, aabbaha, hooyada, adeerka, abtiga, habaryarta, eddada, ilma adeerada, walaalaha, kuway dhaleen xidhiidhi. Lacag dadka laguma xidhiidhiyo. Lan tasicu nnaasa biamwaalikum walaakin wasicuuhum bibasti alwajhi wa xusni alkhuluq buu nebigu yidhi. Dadka lacag laguma deeqa buu nebigu yidhi. Lacag dadka lacag kuma wada gaadhi kartaan, dadka lacag kuma wada raalligelin kartaan, laakiin dadka waxaad ku deeqdaan buu rasuulku leeyahay wejiga furan iyo dabeecadda wanaagsan. Wejiga furan iyo dabeecadda wanaagsan. Dadka lacag laguma wada deeqi karo. Khilaafadii Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu, baytalmaalkii baa lacagtii halkaa noqotay. Maxaa ka yeella? Dadka u qaybiya buuhi lacagta. Waa la qaybiyo, haddana way hadhay. Jumco walba markii laga baxa salaadda jimce, dhallinyarta iyo dadka masaakiinta iyo ducafada lacagta wada siiya buu yidhi Cumar. Cabdiraxmaan bin Cawfa hadloo yidhi, yaa amiira almu'miniin, baytalmaalka wixii lacag ku jira haddaad tidhaahdo wada bixiya, Ilaahay nooma keena balaaye. Hadday balaaye berri timaaddo, maxaan gaashaan ka dhigannaa oo iskaga difaacnaa buu ka yidhi. Markaasuu yidhi Cabdiraxmaanow, carabkaagaa shaydaan baa ku hadlaya buu yidhi maanta. Laqananii allaahu xujjatahaa wa waqaanii sharahaa buu ka yidhi. Hadalkaa aad tidhi xujadiisa Ilaahay baa ii laqinay, balaayada soo socotana sharkeega Ilaahay baa iga badbaadiye oo naga badbaadiye. Balaayadiiyo masiibada imanaysa waxaan u diyaarsaday maad garan buu yidhi, aan u diyaarsannay maya. Nebi Maxamed wuxuu u diyaarsaday baan u diyaarsannay buu yidhi. Waa maxay? Ilaahay taacaddiisa iyo taacadda nebiga haddaan haysanno, balaaya nagu dhici mayso, balaaya noo iman mayso buu ka yidhi. Waman yattaqi allaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Sayidina Cumar Faaruuq aayaddaasuu akhriyey. Aayaddaasaan akhrisanaynaa oon haysannaa. Haddaan Ilaahay xadhiggiisa haysanno oon iimaan iyo taqwad kaamila aan leenahay, cidhiidhi kastoo nagu yimaada meelaan ka baxnaa Ilaahay noo yeelayaa, arsaaqadana meelaan ka filayn baa Ilaahay naga siinaya. Silatu raxim, raximkoo la xidhiidhiyo arsaaqadda way siyaadinaysaa. Istikfaartuna arsaaqadda way siyaadinaysaa. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil الsamaa'a calaykum midraara Wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Istikfaarta haddii lala yimaado arsaaqadda Ilaahay waasicinaya. Taqwadii baa arsaaqadda ziyaadinaysa, taqwadii, tawakul. Haddii Ilaahay la tala saartana, low annakum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulihi larazaqakum kama yarzuqu atayr taqduu khimaasan wa taruuxu bitaanan, buu nebigu yidhi. Haddaad Ilaahay talada u dhiibanaysaan, tala saarashadii Ilaahay xaqa uu lahaa in loo tala saarto, sida shimbiraha u quudiya Ilaahay nii quudin lahaa buu rasuulku yidhi. Shimbirtu subaxdii waxay ka baxaysaa gurigeyga iyadoo caloosheedu ay madhan tahay, waxay soo noqotaa iyadoo caloosheedu ay buuxdo. Dukaan kama shaqayso, beerna ma falato, xoola ma dhaqato. Yaa arsaaq? Ilaahay baa arsaaqa.
Maalin maalmaha ka mida salaad subax anigoo masaajid ku tukaday oo fadhiya, abaara markay ahayd 6dii baa nin noo yimi, ama waxbaa dhinnaa daqiiqado. Markaasuu wuxuu yidhi, ragaan badnayn baanu markaa masaajidka dhexdiisa ku fadhinaa, aan isleeyahay 10 waa ka yartihiin, oo teelteel baan u fafadhinaa masaajidka, ninba dantiisu u fadhiyaa. Dabeetana ninkii wuxuu naga codsaday qof dumara oo ka xanuunsanaysa oo ooridiisa oo aqalka joogta inaanu adkaar iyo qur'aan ugu soo akhrino. Aad buu noogu celceliyey, war xilligan waa xilligii lakala shaqo tegi lahaa, shuruuqii baa la sugayaa, wakhtigu waa nagu adag yahay. Markuu nagu ilxaaxiyey waa iska aqbalnay, waa tagnay aqalkii baanu tagnay. Waa guri nusbaloodha, 3 maqsin iyo suule iyo suuliya kitchen iyo waxaa ka kooban. Kadinka markaanu ka gallay, isagaa naga horreeyey, dibaddaan yara istaagnay. Wuxuu yidhi soo gudba. Dabeetana waa aqalkii saddexdii maqsin, maqsinkii u horreeyey ee bidixda sidaasay u safan yihiin ayuu yidhi kan soo gala. Markaasaanu gallay. Qolka dhexdiisa waxba ma yaallaan, wax gogola waxba ma yaallaan, laakiin qof dumara baa waxay kadaloobtaayoo fadhidaa raarta ama sabarka u dambeeya qolka ee gidaarka kadaloobtaayoo sidaa u fadhidaa. Markaasa waxaan ku yidhi bal daaqadda yara furo si wax loo arko. Daaqaddii buu furay, waa soo galnay. Qof dumara waxay fadhidaa aqalka halka u dambaysa gidaarka bay kadaloobtaayoo dhabarkay ku haysaa gidaarka. Markaasuu war qoftaa waa xaaskaygii, waxaan doonayaa inaad niman yahow bal qur'aan ku akhrisaan. Waxba waa ka garan waayey arrinkeeda, ilaa shalay ilaa xalay xaalkeedu ma wacnayn. Dabeete waxaan ku nidhi bal ag fadhiiso oo maryahana u hagaajiyo, dee haddii ay lacalla bal dhaqdhaqaaqdo oo wax iska beddelaan u diyaar garow, ile adiga ooridaadii tahay inaad si wacan u qabato, annagu qaban kari mayne. Qur-aankii baanu ku bilownay, waa ku akhrinay. Waxoogaa markaanu ku akhrinaynay bay waxay bilowday inay sida bisadda u cido gabadhii. Yaw yaw, bisad ciyaysa weligaa ma aragtay. Annagii baa yaabnay qur-aan ku akhrinayna, qur-aankii baanu joojinnay. Waxaan isnay bal hubsada horta, ma gabadhan aad qur-aanka ku akhrinaysaan baa sida bisadda u ciyaysa, mise bisad baa qolka ku jirta horta? Waa ku celinay, mise sida bisadday u ciyaysaa gabadha. Qur-aankii baanu ku wadnay, ku akhrinay. Waxay sida bisadda u cidaba oo sidaas marba tidhaahdo, sidaa marba tidhaahdo, markii dambe caadi bay iska noqotay. Markay xoogaa kala degtay baan su'aal weydiiyey, waxaan ku yidhi maxaa ku helay, xaggee lagaa hayaa, sidee tahay? Waxay tidhi shalay salaaddii duhur ka hor anigoo qadadii reerka u karinaya ayaa halkan waxaa ii saarnaa dheri biyo ah oo aan islahaa aad baasta ku karisid. Dabeetana anigoo suugadii iyo wixii aan samayn lahaa cadkii jarjaraya ayaa bisadii kadinka ka soo gashay albaabkoo furan. Dabeetana cadkii yaraayaan islaad qadada ku karisid bay la boodday. Biyihii baylka ahaa ee baastada aan u diyaariyey ayaan intaan darsaday koob baan ka daba ordayoo kadinkaan ku gaaro waa ku shubay. Halkaasay ku koqtay bisadii oo naftii kaga baxday.
Markaasaan intii koobka ku hadhsanaydna ku raaciyey bay tiri, iyadoo aqdaa leh. Markay sidaa u kogtay bisadii bislaatayna waa tuuray bay tiri. Markaan ka soo noqday ayaa xanuunkaasi igalay bay tiri. Ilaa iyo xaalkayguma wacnayn wakhtigaa laga bilaabo ilaa iyo wakhtigaa. Arrintaasi waxay tusinaysaa qaybihii dulmiga ee muxaadarada ku jiray, dulmu alcabdi lilxayawaan, qofku inuu xayawaanka dulmiyo khatarta ay leedahay. Waa sidii nebiga sal allahu alayh wasalam habeenkii maalintii cadceeddu madoobaatay isagoo salaaddii tukinaya uu dibna u soo gurtay tallaabooyin mixraabka isagoo taagan, horena marka qaarkood uu u tallaabsaday oo uu yidhi naartaa maanta lay tusay weli waxa aan ku arkay wax la mida ma arag, sidaasaan dib ugu soo gurtay, jannadana waa lay tusay. Markaasuu wuxuu yidhi waxaan ku arkay naarta gudaheeda qof dumaroo naarta gudaheeda lagu cadaabayo oo ay bisadi cunayso, bisadaasoo ay sababteedii ahayd inay xidhay oo biyo iyo baadna aanay siin, dabeetana ay xariggii ku bakhtiday, bisadiioo cunaysaan arkay buu yidhi, sababtii bisadaasaana lagu cadaabay. Sidaas marka waxay tusinaysaa in nooc khatara tahay dulmiga xayawaanka la dulmiyo.
Waa inaad Ilaahay tala saarataa. Waman yatawakkal cala Allaahi fahuwa xasbuh. Qofka Ilaahay tala saarta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kaafigiisa ku filan oo kaafinaya Ilaahay subxaanahu wa taala.
Maalinta saa lagu qaado iyadoo maro cad lagugu duubay oo tabta nacnaca lagu duubay, saa lagu duubay oo naxashka iyo rarabta lagu saaray oo iilka lagu dhigayo, xasuuso aynu xasuusanno si xumaanta aad uga istaagto, si aad heesaha uga tagto. Heesi halkaa kama shaqayso, heesi halkaa waxba kama tarto, heesu qofku darajo kuma gaadho. Ilaahay subxaana wa tacaala baa lagaga durkaa. Qalbigay madoobaysaa, shakhsiyadda iyo muru'ada qofka ayay dishaa. Imisaad gaadh aragtay gabadh heesi jirtay oo tiri waan ka toobad keenay?
Ilahay dembigeenna ha dhaaf, dembiga waalidkeenna Allah ha dhaaf, dembiga muslimiinta oo dhanna Allah ha dhaaf. Waa dhimanaynaa khaatumada Ilaahay khayr ha inugu gebagabeeyo, intaynu joognana Ilaahay isagaa wax ilaaliya hayna ilaaliyo, diinta iyo camalka saalixa ah Ilaahay hanaga ilaaliyo, hanagu ilaaliyo. Ilaahay dad ay diintu dhab ka tahay oo qowlkooda iyo qalbigooda iswaafaqsan yahay Allah haynaga dhigo. Dad diintooda duunyo ku raadiya Ilaahayna kama dhigo. Dad diintooda janno iyo reer raalli ahaansho Ilaahay ku raadiya Allah haynaga dhigo. Muslimiinta wixii bukana Allah ha caafiyo, wixii daymaysan daynka Allah ka bixiyo, wixii kurbaysan kurbada Allah ka faydo, tii muraadle muraadkooda wacan Allah ha siiyo, intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta noolna Allah uga daba naxariisto. Maalinta taayadu noqoto ee qubuurta aan gelaynana Ilaahay ha inoo naxariisto, qubuurtana Allah ha inoo nuuro, tawxiidna Allah ha inoogu khatimo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala fitanka adduunyada iyo mashaakilaadka jira Ilaahay inuu naga ilaaliyo, innagoo Ilaahay uu raalli naga yahay Allah inuuna oofsado, dad walaalo oo muslimiina oo iimaanka iyo ehelnimada ku walaalo Allah inaga dhigo, xanuunka qabyaalada iyo qurunka Allah inaga saaro, iimaanka qalbigeenna ku jira Allah ha quweeyo, macaasida Ilaahay nafteenna ha ka dhowro.
Qaado waxaad tidhaahdaa irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Ilaahayow aabbaha iyo hooyaday sidii anigoo yar oo biyo ah oo cadceedda iyo hawada iyo wax waliba ii dhibayaan ii koriyeen, ii barbaariyeen, Ilaahayow ugu naxariiso. Mar walba caynkaa dhibo Alla ku leeyahy subxaana wa tacaala. Adduunyada dusheeda ma jirto diinta islaamka diin aan ahayn oo meesha waalidka ay dhigtay meel ka wacan dhigi kartaa ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala sidaas u cabiray. Rasuulku sala allahu calay wasalam alle wuxuu tilmaamay mahadnaqa Ilaahay aad u mahad celiso waxa uu ku xidhan yahay mahadnaqa waalidka aad u mahad celiso. An ishkur lii waliwaalidayk ilaya almasiir. Aniga ii mahad celi qof yahow bani aadamka ah sidaan kuu dhaqay oo kuu dhaqaaleeyey oo kuu dheefinayo, labadaadii waalidna u mahad celi. Haddaad Ilaahay baan u mahad celinayaa tidhaahdo oo waalidka u mahad celin weydo, Ilaahay kaa aqbali maayo subxaanahu wa tacaala.
Caloosha hooyada markaad ku jirtay aabbiyo hooyo cunto kuma siin karaan, qof kale warkaa ma hayo. Xuduntaada iyo mindhicirka hooyadaabuu Ilaahay isku xidhay, halkaasuu cuntada kaa siiyey. Caloosha hooyada markaad ka soo baxday oo bannaanka u soo baxdayna Ilaahay caanuu kaaga keenay naaska hooyada. Huwa rabbulcaalamiin. Mishiin aan horay u shaqayn jirin baa Ilaahay ka shaqaysiiyey marka adiga soo baxday wey. Ka hor ma shaqaynayo. Hooyadaa ka hor caano ma lahayn, laakiin mar alle marka adiga soo baxday ay caanaha soo baxeen. Kan ku barbaariyey waa kuwa marka? Waa Allah rabbulcaalamiin.